Dhul la iska haystaa hadda waa ma jiraan u malaynayaa Beeldaajo. Maxkamadihii baa shaqaynaya. Waxaan hadda cagafka aa sheegaysidna waa dadkii USC du keentay wa. Marna inaa USC tirahdaan waxbay naga qabsadeen, markii meel laga bixinayo cagafaa lala daba jooga aad tirahdaan, isma qabato. Marka maxa qoryo isku watana iyo hadda isku ababa'lahoo tiro badanna ma jiraan. Runtii dalkanna mustaqbal weyn ayuu leeyahay dowladdani. Ama faana haddaan rabnee, waxaan ka duwannahay inay dhaqankii ku soo dhiiradaan caasimaddii inay yimaadaan in laga shaqeeyey waa midda koowaad. Oo teendhadii halkaas laga suro hoobiye oo isu kor uga socon, nin isku soo aamini lahaa ma jirin. Nimankii tuugada ahaa in la fogeeyey, shidaal iyo inaan ku fakarayno wax madaxdii Soomaaliyeed ee ilaa 60kii jirtay ay ka cabsan jireen in lagu dhiiraday in dalkan khayraadkiisa dadkiisa looga faa'iideeyo. Waa wax weyn oo runtii milestone ahoo la gaaray oo ay adkayd in la gaaro. Shidaalku meelaha la isku dilay ka mid tahay. Ha u malaynina price yar inuu ku fadhiyo in maaragtay inta shirkado waaweyn yimaadaan oo soo adduunka cirifkiisa ka yimaadaan la yidhaha maal hebel bay soo bocdeen, 45 cashay soo socdeen, Xamar baa laga jiscimay, meel hebel bay tageen. Wax sahlan maaha, wax la isku dilo waayo. Madax badan oo maqan adduunka meelo aan la gelin no go zone bay aadeen. No go zonekay ka mid taha meeshaan zoneka la aadama kama mid ahan shidaal, laakiin waa lagu dhiirado, naftaa la ag dhigay. Marka shaqooyinkaas waaweyn oo qaran ayaa runtii socda. Mid kaloo hadda beriga ah bilowmi doona oo dhankan Gandarshe iyo Marka dhexdooda ah. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan inta ka dhiman in odayaashu ay koofidaha ay ku daraan cigaalka, inay ku daraan baan rajaynaynaa. Laakiin dowlado shidaal laha nala dirirsan, kuwa shidaal la hor raba inay gaajadan nagu hayaan oo madaxdeenna hadba inta mid u yeeraan xoogaa yar soo siiyaan, yaa raba meesha inaa fadhino rag nagu soo diray. Raggaasna odayaashu inay la hadlaan baa la rabaa oo la yidhaha baasha qaboojiye. Waa la isfahma hadde, waa lasoo wada qaangaaree, baasha qaboojiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin odayaalow. Siyaasadda iyo ma ahayn ujeedku, keliya warbixin yar oo dee progresska dalku sameynayo. Beeldaajaha arrintuu sheegay, dhulkiisii horuu ku soo noqonayaa, magaaladii nadiifka ahayd aan xerooyinka barakacu ku dhex oolin, dad maaragtay aan deganayn ay meelihii oo dhan iska degaan. Waxaasaa magaaladii laga nadiifinayaa. Dhulka brivatka oo dadku leeyihiin annagaa dhahayna, qofkii og qof dhulkiisii gurigiisii lagu joogo gacanta annagaa u taagayna, annagaa maxkamadda la tegayna, annagaa la soo ansixinayna. Magaaladana waa degantihiin. Habeen dhexdaasaan uga qayb galnay wiilal reer Puntland oo Liido marka la dhaafo ku samaystay meel ganacsiyo weyn ayay ku samaysteen, dibaday ka yimaadeen oo adigu 800oo mitir meesha Elite ay ku taallay xagga kale camireen, meel weyn oo taasoo kale ah. Marka waxaan ku niri magaaladan qariib kuma ahan, dad baa hadlay oo soo dhowaado oo nimankan nimankii dalka lahaa oo dalkan maalgeliyey oo maaragtay quruxda magaaladu lahayd inteeda badan wax ka lahaa bay ahaayeene, soo dhoweyn badan uma baahneed. Ha ka dhiginina dad cirka ka soo degay, daaya war dhulkiinni baa joogtaana maalgashada keliya aan dhahno. Marka soo dhowaada. Runtii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay albaabada isku furaan. Ugaas Farac haddana runtii wuxuu arrintiisu ay ahayd markaan arkay in ugaasyadii Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo ay
Ninka hadlayo waad garanaysaan, waa Axmed Macalin Fiqi. Dee Axmed Macalin Fiqi maalin basuu meel usoo saarnaa, maanta reerkii isagu ka dhashay 1991 yuu ka ballaariyey. Maxaa loo jeedaa? Xilligii Farmaajo la bixinayay asagii Maha Salaad maxay sameyen? Waa kay geela kusoo qoreen 1991. Maanta wuxuu la soo istaagay dhulkan dadka laga barakicinayo ee annaga aan u hiilinaynay een leenahay waa hooyooyin masaakiina, waa aabo waayeel ah, war waa dad dhibaato saan haysata. Wuxuu la soo istaagayba dadkan waa mooryaan USC weeyaba, dadkan USC ba meesha keentay. Taas doodaasuu la imaaday maanta meesha. USC yay ahayd marka USC ninkii madaxda u ahaa yuu ahaa? Dee Caydiid buu ahaa. Caydiidna Waa Fiqi adeerkii. Waa sababta uu waagaas xilli Farmaajo uu qoreeyay geela 1991 oo uu ku leeyahay adeerkaybaa 1991 waddanka dhibaato ka geysta, anna hadda yaan ka geysanayaa bay ahayd. Tiyo cad caawana wuxuu caddeeyey, haddana mar kale sheegay dhulkan dadka laga barakicinayaba inay ka imaadeen dhankaas iyo Galmudug oo aysan u dhalaninba mataqaanaay magaalada Muqdisho iyo aaggeeda intaba. Oo waad garanaysaan, hadda ka hor waxaa la yidhi say dadka ay ku sheekaystaan, Caydiid baa yaa dad u imaadeen oo niman mataqana kasoo jeeda dhankaasi Mudug. Markay u imaadeen baa wuxuu sameeyey hilib iyo qudaar iyo alaab buu mataqana ka rarjaaliyey, way noolaadeen. Maalin kalena wuxuu u keenay dhagxaan oo saxama ugu soo buuxiyey, cunuu yidhi, war waxaan lama cuni kara gawaantee, dhagxaan waa maxsay wax ku jira, dhulkaa ka timaadeen waa sida buu yidhi, Muqdishona waa hilibka iyo barwaaqada iyo waxaasaa yaalla meeshan, wuxuu yidhi qabsada. Waa sida dadka ay sheegaan. Caawa marka Fiqi wuxuu ku leeyahay dadkii waagaas uu keenay Jenaraal Caydiid yaan annaga dib u rarnay halkii ay ka soo guureen 30 dhowr sano ka hor, yaan dib ugu celinay. Markii miisaanka xaqa la saaro oo runta laga hadlo, markii laga taga siyaasi iyo beentiisa iyo barbagandadiisa, dadka la bara kiciyey laba koox bay iskugu jiraan. Koox waa kuwa asaga u sheegay oo way jiraan, oo guryihii dowladda iyo wasaaradihii wixii dadka degay way jiraan. Dad waxaa jira weligoodba halkaa igana deganaa, ka meel meelaha ka agdhow iyaga, wasaaradda meel ka agdhow dad deganaa baa jiray oo dhulkaas ma taqaannaa iyaga qabsaday ama iibsaday de xilli horeba intaasan USC imaan ka hor dad caadi u deganaa way jireen magaalada, oo magaalada Muqdisho hadda ma bilaaban. Dad baa dhaxal ka aw ka usoo dhaxay dhulka qaar. Dadkaasoo kale marka dhulkoodii waxaa la raaciyey kuwan la yidhahda 1991 ba imaadeen baa la raaciyey dhulkoodii. Dhulka kuwa laga barakicinayay iyo kii dhulka saxda u lahaa waa la israaciyey. Marka kii 1991 imaaday iyo kii mataqaanaa ka ow meeshan u lahaaba waa la israaciyey. Marka dadka wada cawaadaya ee wada oynaya wada qaylinaya arkayseen way isku dhex jireen. Fiqibana afkiisa caawa ka caddeeyey, waxa anaga dhehena ma ah, isaga adeerkii mataqaana ka ballaariyey oo dhahay adeerkaa meesha keenay. Marka horeba asaga intuu soo qaaday yuu keenay. Markaasa wuxuu yidhi gabdhaha cadcad ee baraawaha ee meesha degan guursada, oo maxaa maadaama aad mamadowdihiin saad u casaataan, aad caddiin u noqotaan. Taariikh qoran wey oo logi cay maaha, aflagaadana mataqaanaa maaha, laakiin wax jira wey. Marka Axmed Macalin Fiqi haddii waa horan asaa uu yidhi, maantana tan buu taagay. 1991 uu geela ku qorayey tul lamid maantana yuu asna yuu sheegaya. Marka siyaasiyiinta waa dad waxaa weye dhibaato badan. Adigii mataqaanaa la socday geed dheeri geedkan u furay taageeraya beri kuu soo noqon. Shalay wuxuu ku faanayay 1991 buu ahaa, maantana waxa uu leeyahay uu bara kicinaya, uu leeyahay dadkii 1991 la soo dejiyey yaan bara kicinaya. Bal adi isku gee, shalay wuxuu kugu urlaxawsanaya ku lahaa 1991 baa loo noqonaya, annagaa markaan dhibaatada geysanaya uu ku qaylinay. Maanta wuxuu ku leeyahay 1991 dadkii la soo dejiyey yaan kicinanaa, bara kicinanaa. Siyaasiga Soomaaliyeed uu sheegayo kaas wey. Horta bal qabso oo ogow.